Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos ugu galaynaa, iyadoo suuqa si rasmi loo furay 16-ka bisha Juun oo Isniin ah ilaa ay 1-da September toos u furnaan doonaa. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo ogaaday xilliga ay soo bandhigaan xidiga Jarmalka ee tayada wanaagsan Florian Wirtz, oo ay kasoo bixiyeen lacagta waalida ah. Sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, xidigan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa maalinta Khamiistan u imaada garoonka Anfield. Tijaabo caafimaad ayuu marayaa, kadibna wuxuu qalin ku duugaa, saaxiibayaal, 5 sano contract ee Khamiisu imaana Anfield, Jimca tijaabo caafimaad oo maraa, gelinka dambe Jimca lasoo bandhiga Florian Wirtz. 2030 oo qandaraaska dabcan qalin ku duugaa. Sidoo kaletana xidigan Liverpool waa ka warqabnaa, 116 milyan lacagta boonka ay kusoo qaateen, lacag kale ay gadaal ka bixin doonaan. Mid kamid a saxiixda ugu qaalisan taariikhda koox Premier League ee sameyso. Marka Wirtz waa kaasaa kala baxnaa waa, saaxiibayaal. Kadib markuu tijaabada caafimaad mar lasoo bandhigane, fasaxiis dalxiisku iska aadaa. 1-da July ayuu kooxda kusoo laaban doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxaan isku ogaan inay Jamie Gittens ay ka haraane. Waxay taagan yihiin weli priority aan siinayna, kama hareeno. Borussia Dortmund wadaxaajoodkan lasii wadeynaa, ayadoo laga warqabo Chelsea 50 milyan oo euro dalab markay gudbiyeen laga diiday, oo ay Dortmund ku adkaysteen 60 milyan oo euro. Suuqa Blues ku xirme, Club World Cup u bilaabanaya, laakiin waxay rabaan intii Club World Cup u socdo in Dortmund ay kala xaajoodaan sidii ay wiilkan kaga soo qaadan lahayn. Isla sidoo kale Fabrizio Romano ku kaloo caawi kan lagu magacaabo Malik Fofana. Chelsea maxaa Fofana kala haysto? Yarkan lagu magacaabo Malik Fofanana Chelsea waa calaameysteen. Waxaa leeyahay hadda Olympique Lyon ay rabaan inay u sameeyaan direct talks, wada xaajood toos, si ay u weydiistaan sidii looga iibin lahay Malik Fofana. Malik Fofana hay Chelsea ma daawatiin French Ligue 1? Yarkan wararka keena kana ani caawa ugu horeysa oo Malik Fofana aan maqlay. Chelsea waxaa waaye Fofana maba laga mara, hadee maqlaan jecel gaar u qaadaan. Gittens aan isku ogeen, haddana Fofana miiska noo saara. Marka aniga waxaa macluumaadkiisan yarkan soo raadiyey Belgium oo horta Fofana Faransa maqli jire, Fofana oo Belgium aan ujeedaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan yarkaaneet wuxuu ciyaaray 29 kulan, shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Waa French Ligue 1 oo keliya marka la dhaho. Europa League lix gool shabaqa gaarsiiyey. War waaba khatar ninkee, hal goolna waa caawiyey. French Cup gool ma dhalin. Statistics waxay muujinaysaa marka yarkan waa fadhiyaa dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore. Malik Fofana, Transfermarkt News maxay leedahay markii la fiirshay market values ciyaaraankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waa 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro si lasoo daabacayo. Chelsea hadda waxaa leeyahay waxay waa 50 milyan oo 30 ilaa 40 milyan Transfermarkt ku qiimeynaysa, laakiin Lyon Transfermarkt ma yaqaanine, ayaga valuationka ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Waana 20 jir tayo wanaagsan oo farta ka xiran. Fofanahan farta ka xiran Chelsea yuusa idin dhaafin, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka headlineska ayuu qeybka Chelsea direct contact la sameeyay kooxda Olympique Lyon. Fofana caawi idinkeena. Fofana waa taqaaninaya, ninkaas soo qaada waxaa waaye war kale yaa la gelin, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale ee transferka. Waxaa qeybka warar kale markii aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la xiriireen kooxda Manchester City, waxayna weydiisanayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jack Grealish in amaah lagu siiyo ama qiimo jaban looga qaato. Inkastoo ay rabeen Garnacho, Napoli waxayba arkeenba Grealish oo ka qiimo jaban. Talyaani waa taqaan, ninkii lacag yar lagu helay iyo kii kooxdiisa nacday iyo kii free ee la gaadgaadaan. Waan ka warqabnaa inay kasoo qaateen Napoli kooxda Man City Kevin De Bruyne oo si free ku imaaday. Haddana Jack Grealish qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Guardiola Club World Cup uu ka reebay. Shabakada canka Daily Mail iyo soo kale Express waxay daabacayaan Antonio Conte wuxuu dalbanaa Jack in loo keeno. Ninka Man City way ka takhalusay, sababto ee culays wuxuu ku hayaa 300,000 oo pound isbuuc kasta ka qaataa. Sidaa darteed marka waxaa leedahay daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United ciyaaryahankooda lagu magacaabo Garnacho way iska dhaafayaan naadiga Napoli, diiraddan waxay saarayaan sida hadda muuqato ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Bal aan sugan haddii Jack ay gacanta kusoo dhihi karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta ee transferka qeybka markii aan firino. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo ayaa sheegay inuu tixgelinayo kooxdiisa Brentford, sidoo kalena uusan ka garab hadlayn macalinkiisii hore Thomas Frank. Wuxuu inuu geeyo kooxda Spurs. Manchester United qalqaali ugu jirtaa. Kooxdiisii Brentford waxay duldhigeen 70 milyan oo pound gaareen. Manchester 50 gaareen, ma 60 la isku ogaa, Spurs soo galeen hadda £70 million ay duldhigeen 25 jirkan. Saasay tahana ma qayrina, wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdiisa u daneeyo. Mbeumo tan iyo 2019 uu ka tirsan yahay Cameroonskan tayada wanaagsan. Haddii macalinkiisa uu u heliyo aada dhankaas, 70 milyan waa inay bixiyaan kooxda Spurs. Hadduu Man United aadaya, si lamid inay 70 baxshaan. Marka yarkan Cameroonska wuxuu diyaar u yahay ciyaaraankan tayada wanaagsan kooxdiisa inuu u faa'iideeyo oo uusan ka daba qaylin, ma ciyaaraha iyo buuqaasi ma galaa ninkan. Marka xariif waa, kooxdiisa uu garab taagan yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee, saaxiibayaal, Dusan Vlahovic iyo waxaa la leeyahay Theo Hernandez in laisdhaafsadaa macquul ah oo ay dhacdo. Talyaanigana waa kasoo dhawaa, sababtoo Talyaaniga kooxa ayagoo adduunka isku nacab haddana business inay sameeyaan markasta diyaari u yihiin. AC Milan Vlahovic baadi goob ugu jiraan, weeraryahan taya wanaagsan ay rabaan. Juventus left back fiican u baahan yahay Theo Hernandez. Milan ciyaaraankan waa laga gadan waayey, Al Hilal iyo kulli Atletico Madrid waa qaadan waayey. Sida hadda Calcio Mercato ee daabacaysa warbixintan, waxaa leeyahay waxay noqonaysaa mid hot issue ah. Juventus Vlahovic waxay ku qiimeynaysaa 30 milyan oo euro, qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman. AC Milan Theo waxay ku rabaan 25 milyan oo euro, qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay direct swap inuu dhici doono, labada kooxood ay kala qaadan doonaan ciyaartooyda si naadi walba baahiyaha gaarka ay qabaan ay u xaliyaan. Marka qabaqabadan inay wax walba dhab ku noqdaan waa macquul. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka ee ciyaaraanka lagu magacaabo Andre Cambiaso ayaa qaboojiyay wararka sheegaya Man City ama AC Milan inuu midkood aadahay. Cambiasona wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Juventus, diyaarna u yahay inuu sii caawiyo. Mar uu la hadlaya Gazzetta dello Sport wuxuu dhahay: "Wax dalab ama fariin aan ka helay wakiilkayga koox kale iga wada ma jirto. Waqti xaadirkan," wuxuu waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo kooxdeyda. Igor Tudor tababaro u yahay. Ciyaaryahankan Cambiaso qandaraaska kula jira Juventus wuxuu ku egyahay June 2027. Wuxuu hadda kala qayb qaadanaya Club World Cup. Marka Cambiaso magaciisa suuquu ka qaaday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaara sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qayb ka ah Arsenal waxay diyaar leeyihiin lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaska Nico Williams lagu jibin karo. Sida waxaa la sheegay hadda lasoo daabacayo shabakada Sport ee daabaceyso, waxay dareemaysaa naadiga Barcelona culays dhanka Gunners kaga imaanayo, balse Barca hal mid ay isku hadleynaya waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams wakiilkiisa Felix Tianta iyo agaasima Deco waa kulmeen, waxaana lagu ballamay wiilka inuu doorto Barcelona. Sidaa darteed marka jaceylku u qabo Barcelona waa diyaar, laakiin Athletic Bilbao jaceyl iyo xiise xiise ma qortee, lacagay u baahan tahay. Nico Williams hadduu kooxdiisa u heliyo lacagtaas dii Arsenal diyaar la eh, wuxuu aadaa waqooyiga London. Haddii kale soomaho waxaa laga rabaa ciyaaryahanka marka inuu keeno lacagtii kooxdiisa ay ku rabta release clause-ka 60 milyan oo euro Barcelona inay baxshaan. Barcelona taas waa ku adag tahay 22 jirkan tayada wanaagsanne. Sidoo kale tani waxay Arsenal u ballan qaadeen sanadka inay siin doonaan 9 milyan oo lacagta euro nadiifka ah, almost 12 oo euro ayaa kaga baxaysa mushaaraadka guud ee ciyaaryahankan ka qaadanayo. Barca waxaas uma hayso, maximum 6 milyan oo euro wiilkan 22 jirka ogolin, ayadana waa caqabad kale. Marka Nico Williams Arsenal tashusha ku furan, lacag hadduu u baahan yahay Imaaraat soo imaana, hadduu jaceyl iyo saaxiibtinimo iyo Lamine Yamal ka garab ciyaara iyo Pedri isku dalnahay iyo hadduu rabane, howshaasna waa gooni, waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, Arsenal diyaar uma ahan ciyaaryahankooda muhiimka Riccardo Calafiori lumiyaan, sida lasoo xiganaya. Taa badelkeeda waxay fasaxayaan Zinchenko oo 28 jira oo dabcan qandaraaskiisii gabagaba ku dhow yahay, waxaana laga iibinaa kooxda AC Milan ku qaadanaysa 10 ilaa 15 milyan oo euro. Wuxuu geli doonaa booska uu banina Theo Hernandez, halka Riccardo Calafiori oo jeclaa dib in ugu laabsay Serie A Talyaaniga ee uu ka hor istaagay macna Mikel Arteta. Marka Arteta, Lewis Skelly, Riccardo Calafiori kama baxaan. Skelly qandaraas kordhina loo sameynaa, Calafiori kooxduu sii joogaa, laakiin Zinchenko ayuu fasixi doonaa si ciyaartoy isdul saaran ee garabkaas bidix ka ciyaarayaan at least loo kala yareeyo, sida haatan ee Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waa official, Espanyol shaaca ka qaadeen in release clause ay ka sugayeen Barcelona lacagtii in qasnadeeda kusoo dhacday. Barca waxay bixiyeen 25 milyan oo euro Joan Garcia, hadda Barca yeelatay. Espanyol lacagtaas ay u hartay goolayahan tayada wanaagsan. Daawadayaal, Barcelona in muddo ay qalqaalo dabcan ugu jireen sida u qaadan lahayn. La Ligaha ayaa hadda ku wargeliyeen kooxda kubadda cagta Espanyol in ay soo gaarta lacag gaarayso 14 milyan oo euro, ayraade 25 milyan oo euro oo dhanka kaga imaaday Barcelona, qasnadooda lagu shubay. Athletic ayraade Espanyol hadda marka ciyaaraankan La Liga waxay ku wargeliyeen lacagtii release clause inay Barca bixisay, Barca player uu yahay. Waxaa la sugan doonaa marka in Garcia uu taga dhankaasi Barcelona, tijaabo caafimaad u maro, qandaraas cusub oo qalin ku duugo, processkii caadigu mari doonaa. Laakiin hadda Espanyol rasmiya shaaca kaga qaadeen in qasnadooda lacagtaas ay kusoo dhacday, saaxiibayaal. Heshiiskana asigana waa dhammaaday oo iswarsi malahan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan fidhino. Brahim Diaz iyo Real Madrid waa heshiiyeen, way sii wada shaqeyn doonaan. 25 jirkan teeda wanaagsan Marokaankana mustaqbalkiisa wuxuu u hibeeyay garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Contract dheer ayuuna qalin ku duugay. Heshiiska waxaa la aaminsay inuu gaarsiiyey ilaa 2031. Inkastoo Romano uu dhe long term contract uu saxiixay, haddana shabakada Diario AS oo dhankaas Madrid kasoo baxda waxay daabacaysaa in qandaraaska uu gaarsiiyey 2031 Brahim Diaz. Hadda xidigan qandaraaska Real Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay 2027, waxay ka dhigantahay 4 sano kale ayuu qalin ku duugay ciyaaryahankan teeda wanaagsan. Inkastoo xilli ciyaareedka.
Dhawaan soo ilaaday inta badan keed uu ku jiray, haddana waxaaba daqiiqado ku filan waa ciyaare. Sidoo kaletana kulamada qaarna waa lagu soo bilaabay. 51 kulan u ciyaaray, intaan ka badan intuu u socdaa Brahim Diaz. Sidoo kaletana lix goolo shabaq gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey. Waxaan la iloobi karin xitaa goolkii muhiimka oo Atletico Madrid shabaqooda u gaarsiiyey UEFA Champions League marxaladii wareegii 16aad in aheedan jeclahay. Marka hadda yarkan waa sii joogaa kooxda Madrid, meelama kaga socda. Hadda ka hore mar dabcan kooxda AC Milan siiyeen, wacdaro u dhigay, ayagana Man City ka keena, Milan ay siiyeen, kadib Milan ay kasoo ceshteen. Haddana waxaa waa contract waa loo dheeray, meelaa u socotay malaha, shaqadaada qabso. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybkee kooxda Bournemouth si rasmi usoo bandhigeen Adrien Truffert oo dhankaasi Faransiiska imaaday, waxayna kusoo qaateen 14 milyan oo lacagta poundka ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda garabka bidix ka ciyaarana French Ligue 1 loo daawanayo. Kooxda Rennes ayuu ka tirsanaa. Truffert waa 23 jir, heshiis 5 sana ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale tane kooxda kubadda cagta ee Rennes waxaa lagula balan mustaqbalka haddee Bournemouth sii iibiyaan ciyaaryahankan 10% lacag kasta oo lagu iibiyay inay wax ka lahaan doonaan. Wiilkan wuxuu buuxin doonaa booska uu baneynayo Milos Kerkez oo kooxda Liverpool ku biirayo, oo Liverpool laga siiyey 50 milyan oo lacagta euro ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Truffert kooxda Rennes wuxuu bilaabo ciyaaristeeda 2020, ilaa iminkan wuxuu u saftay 212 kulan ilaa uu ka noqday kabtanka kooxda. Waa ciyaaryahan horumar fiican sameynayo. Xulka Faransiiska dabcan levelka dhex u ciyaaray, Olombikadii adduunka xagaaga hore semifinal la gaaray. Saa darteed hadda seniorka waaweyn Faransiiska loogu wacay 2022 bilaabo ciyaarista. Marka Truffert waxaa leenahay kusoo dhawaaw dhankaasi dabcan kooxda Bournemouth. Liverpool hadda dabcan qaadanaya Milos Kerkez, maadaama Bournemouth ay garabkaas iska meelayeen ama sida rasmiga ay qaateen bedelkii ciyaaryahankii booskaas buuxin lahay. Akhyaari, waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee update-ka ee transferka aan sii wadnay. Waxyaabaha kale hadda soo dhacayo dhanka waxaa qeybka markii aan egno si gaara markii aan u fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, waxaa la suuqa maanta furmay waa inuu ismeelaya, madaxiisa hoos aadina warbaahinta Ingiriiska soo qaadanaya. Jackii 100-ka milyan laga soo baxshay 2021, hadda saana u dambeysa ciyaar inuu Manchester City xitaa diiwaanka ugu jirin. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 32 kulan uu ciyaare, saddex goolo shabaqa gaarsiiye, shan caawin ayuu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waa inuu tashtaa mustaqbalkiisa. Napoli waa soo qaadan bilowgii barnaamijka, ama koox kale waa inuu helaa. Intaan waxaa leeyahay kadib Jack Grealish bahdil halahana ugu filan. 29 jirkan markuu imaanaya Man City oo ay kasoo qaateen Aston Villa oo 100 milyan oo pound kasoo bixiyeen, ayuu qalinku wuxuu ku duugay 6 sano, 5 sano, 6 sano contract uu qalin ku duugay. Still marka contractigiis waxbaa usii dhiman. Isbuuc kastana Man City wuxuu ka qaataa 300,000 oo lacagta poundka. City marka waxay hadda u kaba gashteen sida ninkan kaga takhalusla, marba haddii Guardiola uu uma baahni. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa inta badan keed uu ku hayay, haddana Club World Cup uu ka reebay. Jack Tashaal si World Cupka ugu ciyaartay xulka Ingiriiska Thomas Tuchel ku wacda. Haddii kale maaho adiga le ku taalaa, waxaa waaye indhaha taagtaagi doontaa sida muuqata hadda. Bal Fabrizio Romano ku laabana pagekiisa iyo warar kale trending, waxyaabo kale ma jiraan oo newska hadda uu soo daabacayo intaana barnaamijkeena soo gabagabaysan. Chelsea waana sugaysaa caawa ciyaarayse, waxaa waaye inaan sugno waa Chelsea daawano. Wuxuu Fabrizio Romano soo qaadana ninkii ah Lucas Digne ayaa baadigoob ugu jiraan kooxda Atletico Madrid. Robertson Liverpool ay dabcan ka rabaan, hadday u suurageli waaso kooxda Atletico Madrid waxay doonaan ciyaarahan garabka bidix ka Lucas Digne oo Faransiis ah, kaasoo ka tirsan saa ka warqabna naadiga ee Aston Villa, hore Everton ugu ciyaari jir, AS Roma usoo ciyaaray. Marka Lucas Digne ayay rabaan inay qaataan Atletico Madrid haddii Robertson ay Liverpool ka qaadi waayeen. Dhinaca kale, yarkii lisku haystay Yeremy wuxuu go'aan ku gaar inuu sii joogo kooxdiis Deportivo Alaves, wuxuuna qandaraaskiisa uu gaarsiiyey ilaa iyo 2030 ayuu gaarsiiyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Faranj ee loo daawada dhankaasi La Liga Spain, kooxa badanna ee baadigoob ugu jireen waa Deportivo La Coruña. Waa wiilkana marka wuxuu doortay inuu kooxdiisa uu sii joogo Yeremy Fernandez, contractigiisana meeshaas. Mar dhawe Chelsea xataa isku dayaan garbuu ka duula Arsenal, kooxa badan rabeen, laakiin hadda qandaraas dheer uu saxeexay. Laga yaab xitaa kooxdiisa inay lacago fara badan ay ku qaadan doonaan, laakiin hadda contractigaas ayuu saxiix saaxiibayaal kusii shaqaysan doonaa sida hadda muuqato. Marka sheekooyinkaas soo qaadanayna, ugu dambeyntii yaana ka tegin Edin Dzeko, asigana wuxuu kusoo laabtay back to Italian Serie A. Fenerbahce uu ka imaanaa, saaxiibayaal, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Fiorentina oo mushaar ahaan sanadkii u siin doonta 1.5 milyan lacagta euro ah. Dzeko hore ugu soo ciyaarsan ka warqabno AS Roma iyo Inter Milan Serie A ka horne Wolfsburg iyo Man City, iyo guulaha uu la gaaray caadi ma ahan. Haddaba ciyaaraankan Bosniyaanka ee wuxuu noqonaa saxiixa uu sameynaya macalin Stefano Pioli oo kooxda Fiorentina la wareegay. Saa darteed marka here we go ee Fabrizio Romano uu leeyahay, Dzeko back to Italian Serie A. Saaxiibayaal, akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.